Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka oo gebi ahaan baan kusoo qaadan doono. Maxaad ka og tahay toddobada xiisad colaadeed ee ka taagan laga soo bilaabo Taiwan ilaa Suudaan ee halista ku noqon kara xasiloonida caalamka sanadka 2026? Colaadahan ayaa qaarkood socdeen muddo sanooyin ah, halka kuwo kale laga cabsi qabo inay qarxaan. Haddaba macluumaadda arrimahaas ku aadan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cade oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa khadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixinta bilowgeeda iyo xiisadda koowaad ee isha lagu hayo ee Shiinaha iyo Taiwan.
Macluumaadkan waxaa laleeyahay toddoba meelood oo waxaa jira xiisado colaadeed ay ka jiraan oo khatar gelin kara xasiloonida adduunka sanadka markuu yahay 2026-ka. Sanado badan oo tobanaan ah ayaa caalamka waxa uu arkayay in tirada colaadaha iyo dagaalada hubeysan ay badanayeen, halka qaar ka mida goobaha dagaalada iyo xiisadaha ka jiraana ay hadda laga yaabo in ay isu bedelaan dagaal goboleed horseedi kara in dib u qaabeyn loogu sameeyo qariidada caalamka ee markay timaado xagga amniga caalamka sanadka markuu yahay 2026-ka. Warsidaha la yiraahdo Economist ayaa saadaalinaya warbixin uu qoray in sanadka soo socda toddoba goobood oo caalamka ka mid ah oo colaada hadda ay ka socdaan in laga yaabo inay khatar ku yihiin xasiloonida caalamka, dagaaladoodana ay sii socon doonaan ama sii xumaan doonaan. Qaar ka midana dagaaladaasi hadda ayay si xoogla u socdaan, qaar kalena waxay qarka u saaran yihiin inay qarxaan. Colaadda uu xusay warsidaha The Economist la filayo in ay qaraxdo waa Shiinaha iyo Taiwan. Bariga Asia marka la fiiriyo, Taiwan ayaa hadda waxaa cadaadis badan uu kaga soo wajahan yahay militariga waddanka Shiinaha, iyadoo militariga Shiinahana ay awoodooda ballaaran laga yaabo inay isku dayaan in ay hogaamiso in la go'doomiyo Taiwan haddii taageerada Maraykanka uu Taiwan siiyo ay sii daciifto. Inkastoo weerar toosa iyo qabsasho aynan u muuqan inay mid mar dhow dhacayso tahay, haddana rajadu waxay tahay in xagga badda laga go'doomiyo jasiiradda Taiwan oo cawaaqib xun uu ka dhalan karo, iyadoo militariga Maraykankana laga yaabo inay farageliyaan, cunaqabateyn xoog lana laga yaabo in Maraykanku uu ku rogo Shiinaha iyo wadamada kale xulafada la ah Maraykanka ee reer galbeedka inay cunaqabateyn ku rogaan Shiinaha ama saaraan.
Waa gartay. Meesha kale ee isha lagu hayaa waa colaadda Bakistan iyo Hindiya. Inkastoo labada dal xabad joojin ay gaareen, haddana maxaa laga yiri colaadda dhankaasi?
Labadan wadan ee ku yaala Asia, India iyo Pakistan, ayaa taariikh ahaan colaad muddo dheer ka dhexaysay, welina ay socotaa marka laga gudbo in xabjoojin kumeel gaara la gaaray mar ay xiisaha kor u kaceen, weerarana ay isku qaadeen bishii Abril sanadkan 2025-ka. Waxaa aad u sii kordhaya isu dheelitir la-aanta xagga labadan dabal ee nuclearka leh, iyadoo xiriirkoodana uu sii xumaaday.
Dowladda Maraykankana laga yaabo in ay ku soo food yeeshaan xaalad cusub oo colaadeed ama wejigii labaad ee colaadeed. In nabad la ilaaliyo sanadka 2026-ka ayaa muhiim ah, waxaana laga yaabaa in ay dhib badnaan doonto nabadda ilaalinteeda marka la fiiriyo laba sababood oo aas-aasi ah: xiriirka Hindiya iyo Maraykanka ka dhexeeya oo xumaaday marka la fiiriyo canshuuraha oo Maraykanka Hindiya kusoo rogay, iyo isxakameyntii labada dal ay isxakameeyeen colaaddii ugu dambeysay ayaa la barbar dhigayaa wixii hore u dhacay, waxaana laga yaabaa in colaad cusub ay dhacdo.
Xiisada dagaalka Ruushka iyo Ukraine in muddo ah waxaa laga digayay tan iyo markii uu bilowday inuu ku faafo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Maxaa laga yiri colaadan?
Dagaalka ka dhanka ah Ukraine, Ruushka iyo Ukraine ayaa dagaalkooda waxa uu socday laga soo bilaabo bishii February 24-keedii sanadkii 2022-kii. Waxaadna moodaa ilaa iyo hadda inuu socdo, sida wargeyska The Economist uu xusayo oo soo xiganaya dad aqoon-yahanaa. 2026-ka ayaa waxaa laga yaabaa dagaalku inuu ku joogsado meesha uu hadda marayo ama uu dagaalku ku dhammaado in dhinac laga adkaado. Waxaana laga yaabaa arrintaas inay keento in amniga wadamada Yurub ay caqabad xoog leh kusoo wajahanto. Warsidahan ayaa waxa uu ku doodayaa haddii burburkaasi uu yimaado, waxay noqonaysaa mid saameyn weyn ku yeelata Yurub iyo caalamka intiisa kale.
Dhinac kale haddaanu eegno oo Bariga Dhexe, dagaalka Israa'iil iyo Xamaas, inkastoo xabad joojin la gaaray, haddana cabsi ayaa jirta in mar kale dagaalka uu qarxo. Maxaa laga yiri dhankaasi?
Waxaa laga cabsi qabaa marinka Gaza in uu dagaal horle ka qarxo marka laga gudbo in xabad joojin kumeel gaara dhowaan la gaaray. Israa'iil ayaa weli waxa ay haysataa in ka badan kalabar marinka Gaza, halka ururka Xamaasna aynan weli hubka iska dhigin. Warsidaha Economist meesha kama saarayo in dagaal lagu noqdo marka laga gudbo in fikirka in dagaal lagu noqdo uuna ahayn mid qurux badan. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in rajo badan aanan laga qabin in dagaalka laga baaqsan karo. Hase ahaatee, waxay ku xirnaan doontaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump qorshihiisa nabadeed iyo taageerada uu nabadda ku raadinayo iyo iskaashiga uu la leeyahay dhinacyada colaadan ay ka dhexayso. Haddii nabad ilaaliyaal caalami ah la sameeyo, dib u dhis aada u ballaaranna marinka Gaza laga bilaabi karo, dadka Falastiiniyiinta ee la barakiciyana ay guryahooda ku noqon karaan, ayaa waxa ay noqonaysaa waxyaabaha mudnaanta ah. Warsidahan ayaa wuxuu arkaa natiijada ka dhalan karta in lagu soo noqdo colaadda, gaar ahaan marinka Gaza ayaa dhul ahaan u kala qaybsan, Falastiiniyiintana weli dhibaato ayaa ka taagan. Xabad joojintan ayaa waxaa laga yaabaa in mustaqbalka ama mar dhowba inay burburto oo meesha ka baxdo.
Rwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah meelaha colaadda ka jirta ee laga cabsi qabo inay xoogeysato. Maxay warbixintu ka tiri?
Colaadda u dhexeysa Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo waddanka Rwanda ayaa waxaa laleeyahay waxay dhalinaya arrimo badan oo isku miliqsan, oo ay ka mid tahay lacag, oo ay ka mid tahay hub iyo biraha qaaliga oo dahabka uu ka mid yahay. Rwanda ayaa waxay gacan saar la leedahay oo ay taageertaa koox fallaaga ah oo M23 la yiraahdo oo ka dagaalanta bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Waxaana hadda qarka loo saaran yahay in uu dagaal goboleed dhaco, iyadoo tartan loogu jiro khayraadka qaaliga ee dahabka uu ka mid yahay iyo gobolka, iyo saameyn in waddan walba uu ku yeesho gobolkaasi. Waxaana laga yaabaa in laga yaabo in laisku farsaaro khayraadkaasi.
Isla colaadaha ka taagan qaaradda Africa haddaanu kusii jirno, dagaalka Suudan maxaa laga sheegay oo hadda sii gelaya sanadkii saddexaad?
Suudaan markay timaado, dagaalka waxa uu u dhexeeyaa ciidamada qalabka sida waddanka Suudaan Iyo ciidanka gurmudka degdega ah ee loo yaqaano RSF. Dagaalkaasna 2 sannadood ayuu socday, waxaana uu kalifay ama ka dhashay qalalaasaha ugu ballaaran ee bini aadanimo ee caalamka ka jira. Waxaana caasimadda iyo bariga iyo waqooyiga, gobollada waqooyi ay caasimadda ku jirto, gacanta ku haya militariga. Marka la fiiriyo galbeedka gobolka ee Daafuurna oo colaadda ka socotana, waxaad moodaa in ay ka baxsan tahay gacanta xukuumadda. Si kastoy tahay, warsidahan Economist ayaa hoosta ka xariiqaya in heshiis in la gaaro ay suuragal noqon karto, lagana yaabo inuu waxtar yeelan karo heshiiskaasi, dhinacyada dhan waxtar u yeelan karo. Hase ahaatee, Suudaan ayaa waxay u hanqaltaagaysaa fursad ah in la dhexdhexaadiyo si waktigii wanaagsanaa ee waddanka Suudaan usoo noqoto. Haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo arkaya in waddankani uu khayraad badan leeyahay, dahab iyo saliid ay ka mid tahay, islamarkaasna leh bad istraatiiji ah oo badda cas ku teedsan, in uu fursad ka heli karo uu dagaal kusoo afjaro, dagaalkaasoo hadda ay dad badan ku dhimanayaan.
Dhanka xeebaha Caribbeanka waxaa isha lagu hayaa xiisadda Maraykanka iyo Venezuela inay isku bedesho dagaal buuxa. Dhankaas maxaa laga sheegay?
Koonfurta America ama Latin America marka la fiiriyo, Venezuela ayaa haddana kusoo noqotay wararka, iyadoo dowladda Maraykanku ay ciidamadeeda abaabulaysa, ay geynaysaa xeebta badda Caribbeanka, iyadoo madaxweynaha waddanka Venezuela Nicolas Maduro uu dardar gelinayo muranka taariikheed ee kala dhexeeya waddanka Maraykanka. Hase ahaatee, waxaa sidoo kale laleeyahay wuxuu u hanqaltaagayaa waddanka Guyana la yiraahdo in uu ka qaato deegaano ay saliid badan ku jirto oo ku yaala gobolka Essequibo. Waxaana dhici karta baa leeyahay in uu ku gacan sayro amarkii ay bixisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah. Si kastoy tahay, Venezuela militarigeeda haddii uu tallaabo ka qaado waddanka Guyana, taa macnaheedu waxa weeye in toos uu dagaal u dhex mari karo waddanka Maraykanka. Waxaa iyadana aana meesha ka maqnayn oo uu wargeysku ka baaqsaday dowladda Maraykanku inuu boocbooc uga tugobayo waddanka Venezuela.
Waa gartay, Maxamed. Warbixinta The Economist mayna xusin colaadda Israa'iil iyo Iiraan iyo hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka uu u jeediyey waddanka Nigeria. Dhankaasi inooga waran.
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Wargeyska warsidahan Economist sida uu warka u qoray iyo xaqiiqooyinka uu qoray, adduunyo waktigeeda sii dhammaaday aragtideeda ayuu qoray. Colaadaha uu ka hadlayo, waxa uu ka xusayo waxa weeye waxa uu jeclaan lahaa, laakiin marka ay timaado Maraykanka iyo Iiraan inay qoorta isugu jiraan, Maraykanka iyo Israa'iil inay qoorta ugu jiraan, uu ka gaabsaday. Waxaa kaloo uu ka gaabsaday Nigeria iyo Maraykanka inay qoorta isugu jiraan oo Maraykanka u hanjabayo waddanka Nigeria. Waxaa kaloo uu ka gaabsaday in waddanka Maraykanka u hanjabayo waddanka Venezuela, isagoo ku marmarsiyoonaya inuu la dagaalamayo dadka khayraadka ka baac mushtara. Waxaa xusid mudan warsidayaasha ka soo baxa wadamada reer galbeedka, ama Maraykanka ha noqdaan ama Britain ha noqdaan, waxa ay lumiyeen saameyntii caalamku lahaayeen. Siday wax u qorayaan iyo aragtidooda waxa weeye aragti caama ma aha, waa aragti waktigeeda dhammaaday. Caalamka colaado waa ka jiraan, laakiin colaadaha siduu u dhigayo inay isbeddel weyn keenayaan ma aha xaqiiqada jirta. Ee waxaa sii dhammaanaya galgalkii ay wadamada reer galbeedka lahaayeen oo ay ku lahaayeen wadamada loo yaqaano koonfurta oo sii dhammaanaysa. Waddanka Nigeria oo kale waxa uu bilaabay in uu shidaalkiisa ku iibiyo lacagaan dollar ahayn. Maraykanku waa ka caraysan yahay. Waxa uu bilaabay inuu dhiso warshado batroolka lagu sifeeya oo aad u badan, oo awal batrool ma sifeyn jirin. Shirkadihii uu gacansaar kala lahaa ee Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa suuqa ka baxay, oo dowladda Nigeria ayaa waxay ku hanjabtay dhaqaalaheeda inay u madax bannaan tahay, inaan lagala tashan doonin reer galbeed. Waxaa kaloo ayadana aanan meesha ka maqnayn oo laga gaabsaday in laga hadlo in awooddii Maraykanku uu ku lahaa adduunka intiisa kale ay sii gurayso. Iiraan hanjabaadii loogu hanjabayay uraniumkeeda iyo cunaqabataynta waxaad moodaa hadda inay sii nuxusayso. Iiraan waxay ku xiratay oo khad tareen ugu xiran yahay waddanka Shiinaha iyo waddanka Ruushka oo dhowaan asna la dhamaystiray. Waxaa muuqata in galgalkii Maraykanka iyo reer galbeedka lahayd uu sii nuxuusayo. Tan kale, qoraagan waxa uu yaraysanayaa isbeddelka ku yimid dagaalka Ukraine, oo hadda sida muuqata Ukraine oo xaalka ku xun yahay, reer galbeedkana ay ka baaqsanayaan in ay ama quus ka taagan yihiin taageerada Ukraine, oo ay u arkaan inayn wax badan tari karaynin. Isbeddelka qariidadaha ku imaanaya oo uu sheegayana ma aha kuwa ay dan ugu jirto reer galbeedka. Waxa weeye adduunkii baa isbedelaya, ganacsigii baa isbedelaya. Nigeria oo kale waxay u hanqaltaagaysaa inay BRICS ku biirto, oo waddan aad ogtahay qani ku ah shidaalka iyo gaaska, isla markaasna ah waddanka Afrika ugu dadka badan. Waxa weeye waxaad moodaa warsidahani The Economist caqliyadda iyo waxa uu qorayo in waktigeeda u dhacay.
Waa gartay, waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi o dhan waxay kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka. Caawa inta ayaan barnaamijkani kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biira barahena kala duwan internetka aanu ku leenahay. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray, arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogta ah oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga, si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.